Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay sideed mashruuc oo ay hore u shaaciyeen, waxaana ku dhawaaqista mashaariicdaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddidaasi iyo shirkadaha ku guulaystay. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Guuleed, iyo agaasimaha guddidaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la socoteen, maalintii 13-kii bishii Disembar 2021-ka waxaynu furnay sideed mashruuc oo laga kala fulinayey shan gobol oo kamid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid ahaa mashruuca dhismaha cisbitaalka Baki, mashruuca dhismaha librariga Boorame, mashruuca dhismaha librariga Hargeysa, mashruuca dhismaha librariga Burco, gobolka Togdheer, mashruuca dhismaha cisbitaalka dhimarka Laascaanood, mashruuca dhismaha cisbitaalka Ceerigaabo iyo mashruuca dhismaha iyo ballaadhinta xarunta caafimaad ee Dararweyne iyo mashruuca dhismaha dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn. Sideeddaa mashruuc oo ay kusoo tartameen 210 shirkadood, waxaan maanta halkan ku dhawaaqaynaa shirkadihii ku guuleystay tartankaas. Waxaan kasoo bilaabayaa gobolada galbeedka. Gobolka Awdal, mashruuca dhismaha cusbitaalka Baki oo ay iskugu soo hadheen shan shirkadood, waxaa ku guuleystay shirkadda la dhaho Bulaale Construction Company. Mashruuca dhismaha librariga Boorame oo qiimeyn iyo kadib ay iskugu soo hadheen sideed shirkadood, waxaa ku guuleystay mashruuca dhismaha librariga Boorame shirkadda la dhaho Brothers Construction Company. Mashruuca dhismaha librariga Hargeysa oo ay iskugu soo hadheen sagaal shirkadood, qiimeyn dheer kadib waxaa ku guuleystay shirkadda Global Construction Company. Mashruuca dhismaha librariga Burco oo ay iskugu soo hadheen shan shirkadood, waxaa ku guuleystay shirkadda Mega Construction Company. Mashruuca dhismaha cisbitaalka dhimarka Laascaanood oo ay iskugu soo hadheen saddex shirkadood, waxaa ku guuleysatay shirkadda Daryeela Construction Company. Mashruuca ballaarinta xarunta caafimaad ee Dararweyne waxaa ay iskugu soo hadheen afar shirkadood, waxaa ku guuleystay shirkadda Pillar Construction Company. Mashruuca xarun dhismaha dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn oo ay iskugu soo hadheen afar shirkadood, waxaa ku guuleystay shirkadda Shalcow Construction Company. Ugu dambeyn, mashruuca dhismaha cusbitaalka dhimarka ee Ceerigaabo oo ay iskugu soo hadheen toddoba shirkadood, waxaa ku guuleystay shirkadda Taya Construction Company. Saasay noogu dhan yihiin. Waxaan jeclahay inaan kula dardaarmo dhammaan guuleystayaasha inay fuliyaan.
Guddida iyo muxuu ahaaye guddoomiyaha dhameeyey, waxa weeye tartan baa la galay. Tartanka haddii la galayna dee cidun baa ku guulaysan lahayd. Ciddii guulaysatay iyo ciddaan guulaysanba guul baanu u rajaynaynaa. Tartankuna maanta keliya maaha. Sidaa guddoomiyuhu kula dardaarmayna, waxaa la doonayaa shaqada ciddii guulaysatay sida ugu habboon ee sharcigu ahaa ee heshiisku ahaa in shaqada loo fuliyo. Kolley dee dabagal iyo kormeerana waa jirayaan guddida iyo hay-adaha kale ku shaqada leh. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Shaqale Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.